Keliyaha iminka aad arkaysaan ee yaryaree intaa laaleeg, inta ay hawl qabtaan, bal orday oo isbitaalka keliyaha aada. Halkaasay kuu saaran yihiin, wax culaysa kuguma hayaan. Fii kulli yowm 32 jeer bay ku sifeeyaan oo dhiiggana. War haddii shakigaasi ku galo, si aad ibliiska uga adkaato, markaad kaadida dhammaysateed isdijaysato, cantoobo yaroo biyaa qaado, rag iyo dumarkaa doontaba ahawo, xubinta uun ku shub, deedna iska dhaqaa. Muran dheer buu kula gelayaa ibliis, shaytaan, waxbaa kaa yimid buu ku odhanayaa. Waxaad tidhaa, waar waa biyihii aan isku shubeen, raalli ah oday. Lidaalik qofka mu'minka ee weysada ilaashada waxay u noqotaa weysadaasi difaac aan la mari karaynin. Haddii hal maalin saxaradu kugu joogsato, culayskay leeda waa garanaysaa. Marka nidaamkan kaadida iyo habka kaadimareenku waa nidaam ismaamulo oo iswada oo automatic ah. Mar allaale markaad saa u kaadido, ee kaadi haystu waxay haysay soo dayso, wax ka dambeeya oo soo dhici doona ma jiro. Abuurteennu way toosan tahay oo sistem kasta oo jidhkeenna ka shaqeeya sida ugu sahlan ee ugu culayska yar ayuu u adeegaa. Keliyaha iminka aad arkaysaan ee yaryaree intaa laaleeg, inta ay hawl qabtaan, bal orday oo isbitaalka keliyaha aada. Halkaasay kuu saaran yihiin, wax culaysa kuguma hayaan. Fii kulli yowm 32 jeer bay ku sifeeyaan oo dhiiggaaga sifeeyaan. Isbitaalka haddaad tagto, ijiin weyn oo intaa la eg oo aan ku raaci karaynin ayaa lagu rakibayaa, waa lagu jiifinayaa. Markaasaa halkaasaad noloshaadii haddii Alla ka dhigo ku darso oo marka lagu sifeeyaba, maalintii lagu sifeeyaba $50 baa laga qaadanaya. Isbitaalkan agteenna taga, maalintii la sifeeyaba $50. Intiinaa idin hor fadhida maaha yoomiyahoodu ma $50 ma gaadho. Daily lifekay ku dagaalamaan. Haddii Ilaahay dhammaantiin isbitaal ina wada dhigo oo la yidhaah un maalin walba $50 keena, ma ciiddaynu lacag ka dhigi lahayn? Kamaynaan dhigneen. Marka system kasta oo habdhis kasta oo jidhkeenna ka shaqeeya, haddii Alla ka dhigo, si hawl yaraan ah ayuu u shaqaynayaa. Bal cuntadana aad cunayso, bilaahi calayk, ee caloosha markay tagto acid loo beddelaya ka warrama. Acid ma cabno. Haddii acidda ugu maxaanku idhaahdaa barxan aad ka bato, afkaa ku gogo'aya. Markaad soo matagto, caloosha wixii ku jiray hungurigaasaa ku ololaya. Caloosha waxaa yaalla system dhan iyo warshado dhan oo cuntadii aan cunnay maadooyin intay kala soo baxdo acid u beddelaysa, oo wixii aad cuntay oo dhan acid asaa ridqaysa, deedna way gudbinaysaa. Waxaa aragteen bay markaa ka nuugaysaa, nafaqadii oo dhan bay kala hadhaysaa. Si yaroo basiid ah oo sahlan bay kuu soo dhaafinayaan, ama kaadi bay kaaga dhigayaan ama saxaray kaaga dhigayaan. Haddii hal maalin saxaradu kugu joogsato, culayskay leeda waa garanaysaa. Marka nidaamkan kaadida iyo habka kaadimareenku waa nidaam ismaamulo oo iswada oo automatic ah. Mar allaale markaad saa u kaadido, ee kaadi haystu waxay haysay soo dayso, wax ka dambeeya oo soo dhici doona ma jiro. Oo waxaan kuugu tusaale qaatay saacaddan iminka aad fadhido, wax kaadii kaama socoto, waa la xidhay albaabkii. Hadhow markaad kaadidana, dhibicda ugu dambaysaa markay kaa soo dhacdo, albaabku wuu xidhan yahay, wax soo dhacayaa ma jiro. Ibliis baa wuxuu ka faa'iidaystaa, maa daahirin, maa daahirin, maa daahirin buu ku odhanaya. Beentii weeyaan. Si aan taa uga badbaadno, waataynu xalay soo sheegnay, war haddii shakigaasi ku galo, si aad ibliiska uga adkaato, markaad kaadida dhammaysateed isdijaysato, cantoobo yaroo biyaa qaado, rag iyo dumarkaa doontaba ahawo, xubinta uun ku shub, deedna iska dhaqaa. Muran dheer buu kula gelayaa ibliis, shaytaan, waxbaa kaa yimid buu ku odhanayaa. Waxaad tidhaa, waar waa biyihii aan isku shubeen, raalli ah oday. Isaguna waa khannaas wey, waswaas alkhannaas. Markaad tidhaahdo waa biyihii buu dhuumanayaa. Ilaah baa inoo soo sheegay alwaswaas alkhannaas. Marka waxaan ugu celiyey hadalka, dad badan buu cibaadadii kaga kaxeeyey tahaarada. Marka tahaaradu way nidaamsan tahay, sida Ilaahay inoo abuurayna waa si nidaamsan.
Oo haddii Alla ka dhigo baahideennii oo dhan baa Ilaahay hore u dhammaystiray. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan u gelaynaa weysadii. Fii faraa'id alwuduu, weysada faralkeeda. Markaad weysaysanayso, waajib baa lagaa rabaa inaad ilaashato si weysadaadu u asaxdo. Weysadu fadli badan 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 bay leedahay. Rasuulkeennaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad keliyaan ku gaabsanaynaa markaad weysaysato dhibicda ugu dambaysa, xubin walba dhibicda ugu dambaysee biyii markay ka dhacdo ayaa wax allaali wixii dunuub saqaa'iree xubintaasi samaysay baa soo baxaya. Wejigaad maydhi, inta xubnood ee ku yaalla wixii macsiyo oo saqaa'ira ay samaysay weysadaasay raacaysaa. Gacmahaad maydhi, weysadaasay raacaysaa. Madaxaad maydhi, weysadaasay raacaysaa. Addimada wixii aad samaysay oo macaasi ah oo saqaa'ira weysadaasay raacaysaa. Lidaalik qofka mu'minka ee weysada ilaashada waxay u noqotaa weysadaasi difaac aan la mari karaynin. Dadkii saalixiinta ahaa ee weysada tijaabiye manfacadeedana waxay odhan jireen: alwuduu silaaxu lmu'min. Weysadu waa hubka mu'minka weeye, oo ibliis ma soo mari karo haddaad weyse qabto, jidhkaaga waxba ma yeeli karo, Ilaahay baa kugu ilaalinaya. Haddaba weysadaadaasi si ay u noqoto weysadii Ilaahay kugu difaacayay, dembiga lagu dhaafayey, waa inaad shuruuddeeda iyo arkaanteeda ilaashataa. Marka faraa'id alwuduu, weysada iyo faraa'iddeeda iyo waajibaadkeeda. Alfaraa'id waa jamcu fariida oo waajib ah ayaa faraa'id lagu jamciyey. Marka waajibaadka weysada, alwuduu marka wowga la godo waa ficilka laftiisa wuduu la yidhaa. Ficilka aad samaynayso eed wejiga iyo gacmaha maydhitaankooda iyo dhulka ayaa wuduu la yidhaa. Haddii wowga la kordhigo waxaa laga wadaa biyaha lagu weysaysanaya laftooda. Alwaduu waa biyaha, alwuduuna waa ficilka weeye. Alawal, ta ugu horaysa, anniya. Qasdiga aad u maydhmaydhanaysay waa inuu weyse yahay. Laakiin haddaad uun isqaboojinaysay, maalan waxaad ka timi shaqadii baad ka timid oo waad yaro daalan tahayoo boodh yar iyo waxbaa kugu soo dhacayoo suuligii baad gashayoo dabadeedna markaasaad gacmihii maydhay, wejigii maydhayo, haddii Alla ka dhigo madaxii yaro masaxday, sidii tartiibtii weysadoo kale ayay kuugu beegantay. Markaad lugtii u dambaysay maydhuunbaad eegto, alleelaha xubnihii weysadoo dhan waa adiga maydhay. Niyaddaaduna hadda weyse ma ahayn. Waxaad unistid dee intii Ilaahay kaa rabay samaysaybe, intaa ha u qaata Ilaahay oo weysaha ka dhigo, ma noqonayso. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xubnahan adigaa iska maydhmaydhay oo se ibaaxay ku ahayd, waa masalo kuu bannaanayd, laakiin cibaado markaad uga jeedo, cibaado waxaa looga baahanya waa niyo. Inama alacmaalu binniyaat. Markaa niyadda lagu sheegaya waxa weeye ficilkan markaad samaynayso inaad Ilaahay dartii u qabsanayso, cibaadana aad uga jeedo, weysadii lagu faray ee shareecadu ku fartayna aad samaynayso. Intaas waa lagaa rabaa. Niyadu waa intaa. Anniya, qodobka koowaad ee ajrigii weysada aad ku helaysaa waa niyadda. Athaani, qodobka labaad, ghaslu ayahay alwajhi, wejigoo la maydho weeye. Marka masalaad i weydiinaysaayo, sheekhow, faraxalkii hore iyo sandaarsigii iyo luqluqashadii bal ka warran iyo cadaygii, intuba waa sunne, laakiin weysadaadu u dhutin mayso inaad luqluqato, inaad sandaarsato, inaad faraxalato oo wejiga ka horeeya, iyagu waa sunne, oo haddii aad kaba booddo ood wejiguun ka bilowdo way ku asaxaysaa. Marka ghaslulwajh waxaana la daba joogaa aayaddii qur'aanka ahayd ee Ilaahay uu inoogu tilmaamay, markay weysadu idinka jabto wejiga maydha oo gacmaha maydha oo madaxa masaxa oo lugaha maydha. Afartaasuu Ilaahay inoo sheego, inagu addoonsaday. Athaalith, shardiga saddexaad, ghuslul-yadayni, labada gamcood oo la maydho, maca almirfaqayni, oo la raaciyo ilaa iyo xusullada, ilaa iyo xusullada ayaa la maydhaya. Marka xusullada aad maydhayso Culimmadu waxay yidhaahdaan oo shareecadu ina fartay in aanad xusullada keliya ka soo noqonin, waayo waxaa laga yaabaa adoo xusulkii maydhaya in qayb ka mida xusulkii ay biyihii gaadhi waayaan. Si aanay taasi kuugu dhicin, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Wixii aanay ka maarmayn waajibku si uu u dhammaystirmo isna waa waajib. Marka xubintaa la inoo xadiday qadar baad kor u dhaafaysaa, qadar baad dhaafinaysaa biyaha si aad xaqiiqo kuugu noqoto intii waajibka ahayd inaad gudatay. Ilaa xusulkaa kugu waajiba, laakiin waxaa suurtagala inaad qayb ka tagtay. Si aanay taasi kuugu dhicin, yaro dheeree. Inaad dheeraysana ballanqaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad helaysaa, oo wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaame waxaa la yidhi: "Nebi Allow, maxaad ummaddaada kaga garanaysaa ummadaha kale?" Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ummaddayda astaan gaara baa Ilaahay siinayaayoo wejiga ilaa food biriirtaa iftiin baa ka bixi doona, gacmahana xubno garraan baa la yidhaha intaa ayaa caddaanaysa oo iftiimaysa." Marka halkaad gaadhsiiso weysadaada ayaa laguu gaadhsiinayaa jannadana xullida iyo siyaaqadda laguu gelin doono. Marka fadligaasay leedahay, weysadaadiina way kuu dhammaystirmaysaa. Waxaa lagu yidhi waa inaad maydhaa labada gamcood maca almirfaqayni, ilaa xusullada. Dhaafintana nebigaa sheego, waa inaad qadar yar dhaafisaa si waajibkaagii aanu qiiro qiiro u gelin. Haddaba labadan gamcood waa isku xubin baa la xisaabinayaa. Labadaa gamcood inaad bidixda ka bilowdo ood midigta dambaysiiso kuu bannaan. Haddaba leeg, inaad bidixda maydho dabadeedna midigta aad maydho waa masalo kuu bannaan. Inaad laakiin tayaamunka raacdood midigta horraysiisa waa sunne. Labadaa waxaa lagaa rabaa uun midkaad doonto horraysiiyo inaad labadaa gamcood maydho. Inaad midigta maydhaana ajri baa kuugu jiree, weysadaadii waxba nuqsaan yeelan mayso haddaad bidixda horraysiiso midigtana dambaysiiso. Luguhuna waa sidaas oo kale iyanoo midig iyo bidix xitaa doonto horraysii, laakiin sida sunnaha ahoo fiicani waxa weeye inaad midigta horraysiiso. Alraabicu masxu shayin min alra'si. Masalada afraad ee weysadaada lagaa rabaa waxa weeye madaxaaga wax uun ka mida inaad biyaha ku masaxdo. Alkhaamis, qodobka shanaad, qaslurijlayni, labada lugood baad maydhaysaa, maca alkacbayni, ilaa iyo kuraamaha. Labada lugood ilaa kuraamaha ayaa la maydhayaa. Kuraantana in yar baad kor u dhaafinaysaa si faralkaagii uu kuugu asaxo oo aad hubaal u noqoto. Ghaslurijlayni maca alkacbayni, waa inaad labada lugoodna maydhaa iyo ilaa aad ka soo gaadhayso kacbaynka iyo kuraamaha. Haddii kuraanta wax ka hooseeya qayb ka mida biyuhu aanay taabanin, xubintaasi kaama gudin, weysadaadaasina ma dhammaystirna. Marka waa inaad iska hubisaa in, maxaanku idhaha, kuraamaha wixii ka hooseeya biyuhu ay si fiican u gaadheen. Wasaadisu, qodobka lixaad ee lagaa rabaa waxa weeye altartiibu, sidaa Ilaahay u kala horraysiiyey inaad u kala horraysiiso. Oo aan uga wado waa inaad wejiga maydho, dabadeedna aad gacmaha maydho, aad madaxa ku xigsiiso, lugaha aad ku khatinto. Tartiibtaasaa la ydhaha. Laakiin inaad adigu saa doonto u maydhmaydho oo marna madaxa maydho marna gacmaha oo aanad nidaaminin oo tiraa xubnihii la yidhi maydh waan maydhay, maxaa la ii daba taaganya? May, waxan waa is addoonsi, waxaa lagugu addoonsaday inaad sidaa yeesho. Xikmad baana ku jirta innagu aynaan soo saari karaynin. In markaa tartiibta loo weysaysto ayaa iyana shardiya.